Sharfi waasi cunugaada caloosha ku wado oo walac la daala dhacaayo, intaasa igu sharfi waasi.
Ani ma hadli karaa marka?
Hana bisooriya ka fogow.
Hadli karta adiga, anaa hadlaya.
Lawyer Kuma ogol. No, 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 no.
Ma hadli
No, lawyer.
Maxaa iga rabtaa?
Horta arrinta Adaa public ka dhigay, ma fahanti? Public.
Fiiri, war dhan.
Waraa, moodgal, moodgal, waraa moodgal baraa.
Saaxib, ani ma hadli kari miyaa marka?
Waa hadli kadhaa, waa Hadli kadhaa ugaas, waa hadli kadhaa, laga ha dhamaysata, waqtigeeday wadataa, adaa iska soo gaabiye baash.
Ani ma hadli kari.
Laba mid soo door. Maxaa iga rabtaa? Maxaa hadda iga rabtaa? Dadka ay igu dirin, dad badanaa madaxaada igu naceen. Aabaheygaa sokoraa ku kacda canaag dartiisa, stress adoo mobilka igu ku jiro, ma fahantay? Maxaa iga rabtaa oo dantaada tahay? Iyo caddayso bodadaana fiirsanooye, dadkan alala maqlaane, maxaa dantaada tahay?
Bes Muudka iga galay.
Haya, moodka ka gal, moodka ka gal.
Waxaan rabaa anaa kuu sheego muudka.
Ha sax sax, waraa hadal ku soc, lawyer baa la wareegay.
Hadda ani Hadda iguma horeyso. Maraa iga tagtay, anoo ku jeclaa iga tagtay, meelaha igu ceebeysatay, ma fahanti? Waa ii soo naqatay, waa i raali gelis, waa kugu soo xareeya fiidooya inta iga duuduubtay ay igu ceebeysatay. Haddana meel walba i dhigtay, waa i ceebeysatay. Meelna waxaa la taagan tahay ilmo igu inkiray. Ani ilmahayga kuguma inkirsani, ilmahayga anaa iskale, kuguma inkirsan, laakiin meelaa waxaa la taagan tahay Cadaloof ilmo igu inkiray. Marka arrinta haddaa adi public aa ka dhigtay, publica kusoo dhammaanay. Ani hadda iisoo galabtu waa isoo wacday, waxaa dhahda waa kuu soo naqanaa, waa tabti. Haddaa soo naqanaysid daraad anoo ku dilin oo waxba ku gaarsiinin a public waxaa la imaaday, wuu i dilay Cadaloof. Marka dadka inaa ogeysiisid inaa ani ku dilin saasay maraysaa. Haddii runtaa u sheegtid, dee waa isku soo naqanayna aniyaada, qasab waa ilaa markaas wixii aa keentid waa dadku u wada jeedaan.
Hal mar iga gal.
Midda kale marka dhamaystiikaada midda kale.
Sug Walaasha moodgal.
Nin reer Shabeelle oo tolkeyga ah aana dhex galay aniga adiga inuu yacni nolosheena qurxin doono oo labadeena isku soo celi doono oo arrintani asiga dhammayn doono wax walbo oo adiga aad tabanaysid. Aniga waa ogolaaday, adna waa ogolaatay. Keliya waxaa shuruud lagaaga dhigay inaa qolol dambe aaday ugu ceebaysanin, meel aa fiidiyow aada soo dhigin oo muud aa iska geshid, noloshaadana waa lagu qurxin doonaa. Okay aa dhahde, qolka Cabditaajir ha teginaa lagu dhahay, wax walba anaa dhammeynaa, aad tabanaysid lacag iyo wax walba soo ninkaa uma ceebaysanaysid. Haa, ninkaan anuu tolkeyga yahay, wax walbana anaa xalinaayo. Arrinta saas ayadoo noo marayso, waxaa dhahday qolka Cabditaajir laguma oga ee arrinta dhammeey. Ayadoo waxba isbedelino dhexdhex noo marayso aa qolka Cabditaajir aa imaatay adoo caddeeme iyo wax wadatay. Weliba waxaa ka dhigtay ani addaaya kalsooniya kugu wacay. Waxaa igu soo wacday ilmaha keliya ee iga soo xaqiiji inaa ilmo kuu leeyahay. Ma ogi inaa ilmo ii leedahay, waa adiga dhahooye, kaale iga soo xaqiiji. Si kalsooniya kugu wacay, xaafadaan kugu wacay, ilmihii waa kaa xaqiijiyey. Arrinta meel dhexay noo maraysay, ninkaas reer Shabeelaha inuu wax walba dhammayn doono oo adi aad tabanaysid oo aniga adina laisku soo celin doono oo nolosheenna asaga qurxin doono. Wixii ma fiirinin, lacagaa ku wacad, xaggaana imaad karo oo dadkana ay og yihiin aa rabaa aniga, ma fahanti? Ani mar walba iga dhigin in adiga ku ataagaayo oo yacni aan ku nacbanahay, a iga dhigin. Waxna maqlaayo waa Soomaali weyn. Marka hore public waxaa aniga kugu dhameeyey maalinta koowaad oo aan kuu soo celiyey kalsooni, waxaana igaga dhigtay in ani aan ku khasbay oo guriga qasab aa kugu keenay, waayo adaa aa isoo raadisay. Anna gabar Soomaaliyeeda tahay oo yacni aan qabay xaaskayga hore, oo xataa waxaa igu soo naqatay uuraan kuu leeyahay. Marka iga tegaysana waxaa dhahday uurba mow adi maa uur qof u yeeli karo, khaniisaa tahay, ibir caloosheeda waataas dhiiga ii jooga, waraa aa igaga tagtay, ma fahanti? Haddana markaa soo warwareegtay oo i ceebeysatay qolka Cabdidaajira waxaa la imaaday xaamilaaba ahayba. Marka taas nin rag ma qaadanayo. Si public inay ku dhammaato oo dadkan na kala dhexdhexaadiyaan aa u baahanahay aniga, ma fahanti? Oytin keliya waxba laguma helo, wax cad aniga inaan ku kala baxnaa rabaa. Nolosheena ninaa baa ka faala qaaday, anaa noloshiina qurxinaa dhahay. Waayo hadda qolka Cabditaajir ugu soo noqotay oo yacni arrinta meesheeda ugu sii waday oo usoo shiday dabkaas. Intaas keliyaan kaa rabaa, oytin waxba laguma hele.
Okay, waayahay.
Warkeyga
Siida ayadana siida qaado, ku soco adeer.
Horta asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Waxaan jug waay muu jeedaa, Iskeygana kama tirmayso. Waa ku baryaa, fadlana iga tahay, ma fahanti? Iga her, iga her. Hadda ma i maqlaysaa? Iga her. Ani iyo cunugaygana ma soo raadsan kartid. Iga her.
Maxaa ka wadaa adeer? Ma ku fahmin.
Iga her dee. Markasta qof Qof adeer aamusiyo markasta qof oo aniga rab oo wax i keenaayo inuu meeshaan imaado. Hadda Soomaan ku kala tagnay maanta dhan, aabaheyga ila hadlay, ciddeeda dhan inay qolol iga soo wada furteen xalay, dadaa oo taariikh lahayn iyo war ilmihiisa iska soo haaq, iska soo afla, iska soo jarjar lii dhahay yaa oo dadkayga ilmaha lasoo orday, ilmaha dadkayga inaan kala soo orday aa maama Habargidir hoos fadhiya hadda. Haddaa been sheegay yaa aabaheyga bis, adeerkayga wuu iraadsanaa, adeerkayga wiilasha dhan way iraadsanayiin, ma fahantay? Walaalow, fadlan, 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 iga herbo sidaada i nabadgeli. Jugteedan cabaa idish maala idish marna minkire nabadgeli. Haddaa muslimtii idhaaf leh.
Okay, sug, sug, marka asagu ha hadlo. Loofkaa wada taabta, asxaabay.
Sana. Ani fiiri, yacni WhatsAppki iyo inay aniga iga dhahdo "Raali ahaaw, raali ahaaw," de waxaan ma jiraan. Waxaa waa ifahan inay dhahdo oo publicana aniga ee wejiga ii bedelay ay ku oyso, dadka aniga ugu ceebeyso.
Lawyer waa muhiim, waan ku siinayaa wiil gabadha lawyerka, ninka lawyer. Okay, ii kaadi marka.
Hadda mid yaraa ku darsado horta, mid yaraa
May ha ku darsan, ii kaadi, ha ku darsan, ii kaadi. Niyahow, waan arkayaa horta family israba haddana isfahmila baa tihiin, jeebkooduna uu dureelo. Cadda loof iyo gabadha aan adeer ku ahay labadaba waxaan leeyahay, bal hadalkaba fur, siyaasiyiin hala soo qabto. Haddii caawa intaan idinkugu yeero jifada aad ka dhalateen Soomaali Maxamed ay xoolo ina siiso, ma israbaysaan oo ilmihiinna ma haysanaysaan intaana looyarada baasha u gudbin?
Hadda arrintii ayadaa ku ciyaartay, mid oo in adeerkiyaa dhahay dee waxiina dha anaa dhameynaa ninkii saas dhahay.
Maadaama no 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 No, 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 cadda dhegeyso.
Arrintii banaan soo
War dhegeyso loofow, dhegeyso. Maadaama wixii public ay ka dhacday, public inay u dhammaato ayaa qurux badan. Maxaa privateka ula aaday? Reer Shabeellana taleefankiisan hayaa, haddaan wacaa small, haddaan wacaa jareertoo dhan, haddaan wacaa halkaasaa laydinku qurxinayaa. Naagtaad haddii la ina qurxiyo, hanti la ina siiyo.
Maad su'aal iweydisid, ma shiixaysid, cududaa iga duubtay, codkaada inta ma keenaani. Hal video baa Ilaahay dartiis iiga soo faktay, kaas le Ilaahay iga cafiyo. Waxaa iga jartina wixii dhashaa kaa goynaayo.
Ku soco.
Waryaas, gabar way kula dhalatay, walaashaada waaye. Haddaa aniga oo dan iyo xaaji iga lahayn oo cunugeyga raban oo ma aragtay oo danka lahayn, waa banaankaas iiga mar, waa korayaa dee.
Kuma dhihin cunug ma kugu inkirin.
Wacalka dhulkaa laga
Isagoo waryaa, waryaa, ha hadasho, ha nafista waryaa, halow, ha nafis. Meesha waa maxkamad, maxkamadda nafiskaa la dhahaa maxkamadda.
Video.
Saddex.
Video oo in adeerkaada maalinta inta ka deganayseen, sibirkii wixii dhan waa ayaa waa isoo wacdeen maalintaa qolka laga deganayo, saacadihiis waa laga hayaa. Waa igu wallahi, waa igu bilahi, waa igu talaay. Ee isku guuraa ku dhaha, isku guura cabada, ee isku guuro. Mafahanti? In adeerkaada yadaa ii imaateen, warkii ku hadashay, cududkii wixii dhan waaya, laakiin leesh ma keenaya inta, mafahanti? Waxaas inta ma keenayo. In adeerkaada Heer Shabeelle, nin mas-uul eh, sharaf ii karaamuu ahaayo, ila hadlay aa ilaa hadda xishmeenaya, hadalkiisna inta ma keenayo yaa.
Hadalkaaga sii dayso.
Waxaas wixii hore waaye. Codkan kaloo koobti daara, codkii oo maanta mase shalay kale ma jiro.
Qaylaa ila socota soo maahan, adeer?
Malii maqlaa?
Siidaa hadalkaaga, haddaadan cod daarayna hadal kale ma qabtaa?
Haa, marka aniga ninkaas damiir xumadiisaa geysay. Cod meeshaan ku daarayna male, wax oo waxeenayna male. Maadada kale wuxuu damacsan yahay ay ii caddeeyay ninkaas. Haddoo cunuga raban ay ii caddeeyo, dee cunugeyga toos ay ugu inkiro. Luuq dhan yoo iisoo maran laa'ish, luuq ma rabaani. Cunugaas ma dhalan, walaala, ii nabadgeli cunugaas ma iiga
Maya, maya, walaalay, horta i dhegeyso, i dhegeyso horta adi. Maxkamad markii la
Codkii kooti shidaasii ah, codkii maanta ahay ii daraad maalintaa leefkaan ka degin in adeerkaadii adaa WhatsAppkayga soo wacdeen, woo sibirin yahay koolkaas habeenkaas, ma fahanti? Waa ila hadlayseen, codkiina waa duubi kari, yaakin xaaraan leesha iga tahay, ma duubin yaa.
Inaa ani hadda ii ceebeysid in adeerkaada ila hadlay, qofkaas si fiican oo wanaag ee ula hadal ii dhahay, damiir xumadaada anoo oolaadaada caloosha ku wado, yaa inaa meeshaan igu imaatay aa cudud oo in adeerkaada ii berberi la hadal balooga kaa dejiyey. Aa hadda anay leedahay qoftaas saasay idhahday, kabaran bal.